Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoominaya kulan looga hadlayo u diyaargarowga ku biirista urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shirka qurbajoogta Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin weeraro ka geysta Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shaacisay magacyada toddoba eedeysanahoo lagu soo eedeeyey musuq maasuq. Golaha Wakiilada Puntland ayaa warbixin ka dhageystay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Ciidamada dowladda ayaa iskaga baxay magaalada Xagar iyadoo Al-Shabaab ay la wareegtay. Maamulka Beledweyne ayaa ka hadlay qoys miine ay kula kacday magaalada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.